Ingiriisku wuxuu si rasmiya cagaha ula galay dhaqaale burbur weyn oo ka dhashay xanuunka safmarka ee COVID-19, kaasoo saameyn ku yeeshay dhaqaalaha Ingiriiska oo ka mida waddamada ugu cududa buuran dunida dhaqaale ahaan. Intii u dhexaysay bilihii Abril iyo Juun ee sanadkan ayuu dhaqaalaha dalkaasi dhulka galay, waxayna dowladdu la tacaalaysaa wax ka qabashada arrintan. 20.4% ayuu hoos u dhacay kobaca dhaqaaluhu marka la barbar dhigo saddexdii bilood ee sanadkan 2020-ka ugu horreysay. Maciishadda ayaa sare u kacday, dukaamada ayaa la amray inay xidhmaan, iyadoo warshadaha iyo dhismuhuna ay hoos u dhacan dareemeen. Dowladda Ingiriiska ayaa xanibaado ku soo rogtay ganacsiyada, socdaalka iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada dalkaas si looga hortago in xanuunka COVID-19 uu ku fido waddanka. Xidhitaanka waaxaha dhaqaalaha ayaa keenay in Ingiriisku uu la daalaadhaco saameyn ay muddo qaadan doonto inuu ka soo kabto, sida ay khubarada dhaqaaluhu sheegayaan. Dhaqaale burburka ku dhacay waddamada Maraykanka iyo Jarmalka ee uu keenay COVID-19 waxaa laba jeer ka badan kan ku dhacay dalka Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in dalku uu cagaha la galay dhaqaale burbur. Waa markii ugu horreysay ee Ingiriiska dhaqaale burbur uu ka dhaco tan iyo sanadkii 2009-kii oo laga joogo muddo 12 sana ah. Khadar Haybe, Saab TV.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonayay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.